Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena ee Expert Option Somali. Insha Allah casharkeena xaggan waxaan kaga hadli doonaa maanta. Waxaa jira video aan shalay duubayey, laga yaabaa inaan degdegsanaa. Videogaas wuxuu ka hadlayey signalska iyo updatekiisa. Okay, signalska saa idiin sheegay wuxuu bilaamayay baan idinku yidhi bisha toddobaad 5-teeda ayuu inoo bilaamayey, waxaanu inoo dhammaanayay bisha toddobaad 10-keeda. Dhalinyaro badan waxaa jirtay su-aale iga soo weydiinayay, maadaama bisha toddobaad 10-keeda uu dhammaanayo, in waxa lagu dari karo, maadaama maalintaas ay maalin ciid ku beegan tahay, maalmaha ka dambeeya loogu dari karo ilaa iyo 15-ka bisha ilaa iyo 12-ka bisha loo gaadhsiin karo extra time. Dhalinyaro badan way iga soo codsatay, way igala hadashay mawduucaas. Ani laftirkii waxaan ula laabtay tiimka signalska oo diiwaangelinta inay extra ku dari karaan iyo in kale. Arrin kale oo iyadana waxaa jirtay dhankii qiimaha iyo dhankii discountiga oo dhalinyaro badan ka hadleen inay qiimo dhimis loo sameeyo, laakiin saanaba qiimo dhimis lagu sameeyey oo signalsku markii hore $30 buu ahaa, saa darteed baa laga dhigay $25 signalska, halka discountigu waa buuxa. Tan labaada, team timeka extra ah, markaan anigii isku laabanay tiimka supportiga, waxaan ku darnay 2 casho ay ku eg tahay ilaa 12-ka bisha. Insha Allah videogan updateka waxaan u baahanahay codkayga inaan kala saarsaaro saad u fahantaan waxa aan ka hadlayo iyo mawduuca aan ka hadlayo, inaad si fiican u fahantaan. Okay, waxaan ka hadlayaa update ku saabsan signalska iyo timeka uu dhammaanayo. Waxa uu dhammaanayaa bisha toddobaad 12-keeda, maalinta ciidda labada cashe ka dambeeya keliya baa inoo dhimanaanaysa markaas. Okay, sidaan maqlay ama sidaan ogahay, waxaa la iidayaa 10-ka bisha. Insha Allah haddii aan qalday, waxaa rajeynaya inaad commenti kusoo qori doontaan muddo goorta la iidayo, laakiin anigu saan maqlay 10-ka bisha la iidayaa. Dhammaantiin waxaa idin sii leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Ilaahay ciidan ciideeda nabad qab hanuu gaarsiiyo. Haddii aan usoo laabto barnaamijkeena signalska, horta signalska dhalinyaro badan waxaa i weydiisay, igu yiri: "Qaabkeebay ku baxaysaa?" Su-aashaas waa su-aal muhiima in laga jawaabo. Signalskan qaabkeebuu u baxayaa? Okay, signalskan wuxuu ku baxayaa by a Telegram. Qofka in Telegram, dadka in Telegram loo sameeyo, kadibna ay team support ay Telegramkaas signalska ugu diraan, qof kastaaba oo halkaa ka qaato signalskiisa. Okay, mid labaad waxaa sita caqabad ahayd 2 minute. Halkan hadda waxaa ku arkaysaa, aan intuso, halkan hadda waxaa ku yaala 1 minute, 2 minute, 3 minute, 4 minute iyo 5 minute. Waa 5 minutekaas, waana scalping suuqani 5 minute. Horta 1 minute caqabada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn dhalinyarta haystay 1 minute bay ahayd. Okay, waxaanu sanadkan ka saarnay meesha waxaa la yiraahdo 1 minute. Okay, labada signal ee la qaadanayo ee ugu muhiimsan waa 2 minute iyo 3 minute. Okay, insha Allah waxaa rajeynaya 2 minute, 3 minute inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, si fiican ula qabsan doontaan. Haddaba su-aashan haddaan ka jawaabay ahayd 1 minute ma ku jiraysaa, 1 minute waa laga saaray, waa 2 minute iyo 3 minute insha Allah haddii Ilaahay idmo. Okay, su-aasha saddexaad aan rabo inaan ka jawaabo waxa weeye: suuqan xillima ayaa lasoo dirayaa signalskiisa? Okay, suuqan signalskiisa waxaa lasoo diri doonaa, haddii Ilaahay idmo, saacadda Geeska Africa marka ay tahay 4ta galabnimo. Okay, waa saacadda waxaan ka hadlayaa Soomaaliya ama Geeska Africa oo dhan, haddii Kenya tahay iyo haddii Etoobiya tahayba, 4ta galabnimo marka ay tahay. Anigu maybe dad waxaa jira kale oo maaragtay koonfurta ha ahaadaan ama meelo kale, dad waxaa jirta Soomaaliya oo saacadda wax qaab kale u sheega, laakiin anigu qaabka saxda aan ka hadlay waxa weeye ee lambariska 4ta galabnimo, marka salaada casar laga soo baxo oo ay 4ta galabnimo tahay. Arano inuu qof Soomaaliya fahmaya maarata fahmila uusan jirin 4ta galabnimo waxaan ka wado. Okay, 4ta galabnimo ilaa signalsku wuxuu socon doonaa 5ta galabnimo, one hourkaas socon doonaa haddii Ilaahay idmo. One hourkaasna waxaa la idin siinayaa signalba signalka uu ka garantiinsan yahay kana 100% safe garaysan yahay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaan isla fahanay. Waxaa rajeynayaa haddaa channelka cusubta subscribe, like and share and comment. Isdiiwaangelinta waa socotaa. Waxaan soo dhigi doonaa descriptionka lambarka isdiiwaangelinta, commentiga u horeyna waan soo dhigi doonaa insha Allah. Telegramkana linkigiisana xaggana soo dhigi doonaa, Telegramkana waan soo dhigi doonaa lambarka isdiiwaangelinta. Waxaa rajeynayaa inaad ka mid noqon doonto dadka ka faa'iidaystay bisha sideedaad ee soo socota signalskeeda insha Allah. Waxaan rajeynayaa markaa signalska Date endiga uu ku dhammaan doono inay ahaan doonto bisha sideedaad 12-keeda, maadaama uu bilowmi doono bisha sideedaad, bisha toddobaad 12-keeda. Waxaan rajeynayaa inaan midaas la fahnay. Hadda channelka cusub, subscribe, like and share and comment mar labaad baan kugu celinayaa. Waxaan rajeynayaa intaan iidda la gaarin inaan 5K subscribe xiri doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan khiyaarta ku xiran channelka Expert Option Somali.